So this is one of the harder pages that you have on the Tyson Food, and you might have to do it up to three times.
So pagekanaad hadda arkaysid waa pageka ugu dhibta badan oo ugu adag buuxiskiisa Tyson Food applicationkeeda. Laga yaaba ilaa saddex jeer inaad buuxisid.
What it is is that you're going to enter the different jobs that you've had over the last 5 to 10 years.
Waxaa loo baahan yahay inaad gelisid inta shaqo oo aad kasoo shaqaysay ilaa 5 sano ilaa 10 sano.
You should add at least one job.
Haddaadan wax badan kasoo shaqayn, xataa hal ugu yaraan waa inaad gelisaa.
But you don't have to add all your jobs. You can add the ones that are the most important to getting a job at Tyson.
So waxa uu lagaaga baahan yahay, kulligood maaha inaad wada qortid, waxaa lagaaga baahan yahay inta ugu muhiimsan oo laisdhahayo Tyson ay rabaan oo kaleeta ama khibradda aad leedahay ka hadlayso, sheegayso, ama inta waxaad soo qabato u dhow shaqadan.
Examples of that is if you had worked in production, if you've worked with food production, or if you've even worked with just food, those are all really good jobs to add.
So example ahaana waxa ah haddaad kasoo shaqaysay wixii production ahaay oo dhan, wax soo saaridda, haddaad kasoo shaqaysay raashinkaoo kaleeto xirxir ama wax soo saaridiisood ku qoran kartaa. Hadba wixii wax soo saar ahoo idil, maxaa dhacay companyga wuxuu qabto waa shaqadaa, so wixii u eg ama u dhow waad ku qoran kartaa oo aad khibrad u leedahay.
If you're still employed with a company when you're applying for Tyson, you should check this box with the job that you're putting in.
Haddaad hadda shaqaysid waqtil xaadirkaad applicationka buuxinaysid, buttonkaas ayaad click garaynaysaa.
Otherwise, just make sure to put in the year, the month and the year that you started in,
Haddii kaleeto waxaad gelinaysaa bisha shaqada aad bilowday iyo sanadka,
and the month and the year that you finished that job.
iyo bisha iyo sanadka aad shaqadaa ka tagtay oo dhammaysay.
Then you need to put the company that you worked for.
Haddana waxaad gelinaysaa companyga aada u shaqaynaysay.
You don't have to put the company's street address, but you do need to put the city that you worked at.
So uma baahnid, kuma khasbanid inaad qortid companyga meesha uu ku yaala adreeskiisa. Waxaa muhiimadda keliya ay tahay inaad qortid magaca companyga uu yahay iyo meesha aad kasoo shaqaysay, waa magaaladee, citygee waaye.
When you get to the city, it is good to know that you can put an American city and then an American state, but when you have a foreign city, like say that you worked in Nairobi, go ahead.
So haddii aad ka shaqaysay Maraykanka, waxaad ku qoranaysaa Maraykanka stateka uu yahay iyo cityga uu yahay. Haddii aad ka shaqaysay wadan dibadda ahna, waxaad ku qoranaysaa, example ahaan, tusaale ahaan waxaa loo soo qaatay Nairobi, so Nairobi aad qoraysaa, Kenyaad qoraysaa haddana.
You then need to put in other as the state because there aren't, they, otherwise it thinks that it's a part of the United States.
So stateka maadaama uusan lahayn Nairobi Kenya, applicationka wuxuu moodahayaa in ay Maraykanka un tahay. Marka si aad u kala sheegtid, waxaad sameynaysaa boxkanaad taabanaysaa, wuxuu ku siinayaa choices badan, optiono badan uu leeyahay. Hoosaad u wadaysaa ilaa aad ka aragtid other. Marka other aragtid aad click garaynaysaa.
Otherwise, it has all 50 states. You don't have to put in employer zip code. It's nice to put in employer's phone and supervisor, but you don't have to.
50-ka state ayay kugu qoran tahay, so waxaa muhiima inaadan hilmaamin otherkaas inaad ku qortid. Employer zip code uu ku weydiinaa halkani, muhiim ah inaad wax gelisid. Employers phone numberka, haddaad lambarka xasuusan tahay oo meesha aad kasoo shaqaysad og tahay, waad gelin kartaa. Haddii kaleeto dhibaato kaagama imaanayo. Iyo supervisorka magaciisa, qofkii maamulahaaga ahaa.
Reason for leaving. Most people have several reasons for leaving, including moved is a real common one if you've moved from one place to another.
So sababtii aad shaqadaa uga soo tagtay, badanaa dadka waxay isticmaalaan waa soo guuray oo kale. So waad gelinaysaa meeshaasaad ku qoraysaa moved, yacni waa soo guuray, meel kalaan ka imid.
Another example is laid off. If you've lost a job that is seasonal, like at Bay Valley Food, laid off is a good one.
So haddii kaleeto waxaad ku qoran kartaa example kale iyadana tahay laid off oo kale, qofkii shaqada ay ka dhamaatay oo soo fariistay oo kale. Adiga ma aha dhibaad geysato laguu soo buriyay, shaqadii aa iska dhamaatay, lay off aa liisoo siiyaad leedahay, halkaasaad ku qoraysaa. Sida Bay Valley oo kale dad badan ay lay off sameeya siiyaan, marka dad kasoo shaqeynaysa waad ku qoran kartaa.
Another one that is sometimes favorable is that if you've left Africa for the United States, putting in moved to USA sometimes looks good.
Iyo mid kaleeto aad iyo aad ugu fiican, tanna exampleaday ka mid tahay. Sababta shaqada uga soo tagtay maxay ahayd? Maraykankan imidoo lii keenay, so American usoo move gareeyay, move to the USA.
And another good one that is a good one to put is that if you took a better job somewhere else for higher pay or for better working conditions, you can put better job.
Ama mid kaleeto, haddaad u guurtay meel kaleeto oo aad shaqo fiican oo ka lacag badan heshay ama ka waqti badan, waxaad ku qori kartaa better jobs, shaqo ka fiican.
For salary, it's got starting salary and ending salary. You should put how much you got when you paid when you first started the job and when you ended the job. It may be exactly the same amount.
So marka waxaa haddana ku xigo starting salary. Meeshay ku qoran tahay starting salaryga, lacagtii aad ku bilowday shaqada maalintii lagu qaatay, lacagta inta lagu siinayay, iyo maalinta shaqada ka tagtay lacagta intii aad qaadanayso ugu dambeysay. Laga yaabay inaadan wax badan ka shaqayn oo lacagta isku mid yihiin. Laga yaabay salarygaaga inuu lagu kordhiyey oo ama $10, $11 lagaaga dhigay. Waxay ahaydba waa inaad halkan iyo halkan ku kala qortaa.
Sometimes if you have a job that's in a different country, you may not be able to put the exact amount because you might not be able to convert it or they might not have had the same currency. So you could put African money.
So haddii aad meel kaleeta ka timid, waddan kale, ma ku ogolaanayo lacagti, waa inaad bedeshaa oo aad xisaabisaa, aad sariftaa, marka shaqo dheeray noqonaysaa. So waxaa fududood qoran kartaa African money iyo calaamadii dollar signka ahayd, African money.
If you don't know exactly what it would have been, but you might have an estimate, another thing you can do is estimate and say, oh, about $5.
Haddii kale maslan ahaan haddaad isleedahay yacni lacagta waxay u qalantay u dhigantaa $5, $6, $4, hadba waxaad adig ku xisaabtamaysid waad ku qori kartaa.
Job title has to be there. You have to tell what you did for the job. So you could put, for example, in this case, meat cutter.
So shaqada noocay ahayd, maxaad ka shaqayn jirtay? Tan oo ahaan, tusaale ahaan, waxaad ku qoran kartaa hilib jarjar oo kale.
In this last part, you can copy from your resume the different duties performed, but it doesn't hold very much. Some of the most important things that are here for that they're looking for are the following: team player, safe, and a fast worker, hard worker, those are some of the words that are usually best to include in your descriptions.
So haddaa heli kartid resumegaaga kasoo copy garayn kartaa oo halkanaad ku qori kartaa. Waxa waaye job and duties performed, yani shaqada aa qabatay maxay ahayd, noocay ahayd, maxaad qaban jirtay. Marka waad ka hadli kartaa faahfaahin shaqadii aad qabanaysay waxay ahayd. So hadba wixii kugu qoran resumegaaga ku qori kartaa. Waxyaabo example ahoo kaleeto fiicanna waxa waaye waxaa dhihi kartaa team player oo kale, yani qofka ku fiican sida group ahaan la isugula shaqeeyo, safetyga oo kale, amniga qofka ka ilaaliyo, taxadaro, qof aada u furfuran oo firfircoon oo shaqada kasoo bixi karo, iyo qof aada u dadaal badan. Waxyaabahaasoo kalea ku qoran kartaa iyo shaqadaadii hore waxay ahayd. Badanaa resume aad haysataa, resumegay kugu qoran tahay. Adiga afar ama shan waxyaabood aad ku qoreysaa.
If you misspell a word, you can often highlight the word and right click it, and it will allow you to change the word to spell it right, but you should check your spelling.
Haddii aad spellingka wax qaladay oo si qalada u qortay, halkan intaad tagtid right click aad ku sameynaysaa, wuu kuu toosinayaa, si saxda aheedu kugu spell garaynayaa. Marka intaadan hore usii gudbin, ka taxadar, fiiri amay xarfaha wax ka qaldan yihiin. Haddii badanaa wax qaldan yihiin, line guduudan kuu hoos marinaa. Waxaad sidaas ku ogaanaysaa inay wixii qoraalkii aad qortay ay wax ka qaldan yihiin. Waad fiirinaysaa, waad toosin kartaa marka.
One last thing is if you cut and paste from your resume, you cannot use the right click to cut and paste. It will not allow you to do so. You have to use the keys Control C and Control V.
Haddii aad rabtid resumegaaga inaad kasoo copy garaysid oo aad halkan ku qortid, maku ogolaanayo right click inaad samaysid oo aad copy garaysid ood wixii aad halkan ku qortid. Waxaad isticmaali kartaa laakiin keyboardka waxay kugu dhigan yihiin Control C and Control V.
V.
So labadaasaad taabanaysaa, wuu kugu qorayaa marka.
Once you've completed this, you can hit OK.
Markii aad dhammaysid kaana, waxaad tegaysaa okayga.
And then you can add the next job to your list.
Pagekan kaleetaa kuu soo baxaayo, next aadaad taabanaysaa. So marka halkan aadka aad taabatid, pagekii haddana soo baxayo, shaqadii labaadaad qoraysaa. Sidaa unbay usii soconaysaa ilaa laba saddex shaqo haddaad qoranaysid. Haddaad halka shaqo keliya ku adkaanaysidna, pagekii hore unbuu aad ku ekaanaysaa.
Once you're finished with all of these, you can go on to the next step.
Markaa shaqooyinkaaga oo idil aad wada gelisay oo aad dhammaysay, ama hal ku qoro ama 10 ku qoro, waxaad taabanaysaa next step, tii labaad. Soo hordhici horead usii soconaysaa.